Athuluthu yakfiika thuluthu, thuluth baa kugu filan inaad sadaqaysato. Wathuluthu kasiirun, weliba thuluthkuna waa fara badan yahay, aw kabiirun ama waa weyn yahay. Inaka adigu intadara inaad ka intadara haddaad ka tagto warasataka warasadaada haddaad ka tagto aghniyaaa ayagoo wax haysta inaad ka tagto, khayrun waxay kaaga khayr badantay min an tadarahum caalatan. Haddaad xoolahoo dhan intaad wada sadaqayso ay carruurtaadii meel cidlaa ku soo dhacaan, waxaa kaaga khayr badan carruurtaadii oo hanta haysato, taajiriin ahoo maal haysta inaad ka tagto ayaa kaaga khayr badan wey. In taraka iyo an taraka labada waa la akriyay. In taraka haddaad ka tagto ama an taraka inaad ka tagto warasataka, an tadara inaad ka tagto warasataka aghniyaaa ayagoo xoola haysta, yaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum inaad ka tagto caalatan caydh iyagoo oho yatakafafuuna annaasa dadka u sacaba hoorsanhayo, dadka warsanhaya, su'aalanhaya dadka. Wa inaka adigu lan tunfiqa ma bixisad nafaqata nafaqa oo tabtaqii bihi wajha Allahi, tabtaqii biha wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbayso, ilaa ood la baxdo ujirta calayhaa waa lagaa ajri siinhayaa. Haddaad shay sadaqa a la baxdo, shaygaa sadaqadaana markaad la baxdo Ilaahay daraaddi aada ula baxayso, maxaa meeshaa ka baxaya? Haddaad si kale ula baxdo oo istustus iyo ha lagaa sheega iyo ha lagu maqlo iyo arrimaha haddaad ula baxayso, meesha waad ka baxaysaa, ajri ma helaysid iyo tawaab ma helaysid, ciqaab iyo cadaab baad helaysaa. Marka shardiganaa u yaallo oo wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, wa inaka adiga lan tunfiqa nafaqatan tabtaqii biha wajha Allahi, nafaqooda Ilaahay wejigiisa ku dalbaysa wax ma nafaqaysid, ilaa ujirta calayha waa lagaa ajri siin hayaa, xataa maa kiiba Allah ka yeelo tajcalu aada yeelayso oo fii imra'atika haweenaydaada afkeeda waxaad gelinaysaba Allah ka yeele, haweenaydaada afkeeda waxaad gelinaysaba Allah ka yeele. Reerkaagiibaad niyad sami iyo qalbi sami iyo isjeclaansho ayaad reerkaagii intaad wax qaaday baad afka u gelisay. Waxa aad afka u gelaysana waxaad ka wadaa markaa Ilahay darteed oga wadaa, xataa kaa waa lagaa ajrisiin, xataa kaa waa ajrilaasa. Markaa aad islaantaada waxaad afka u gelisay aad ajri ka helaysaayo waa inay tahay niyad saalixa ah, inaad la ikhlaas iyo ajri doon inaad tahay weeyaan. Haddii laakiin ay niyo ka khaali tahay ood intaad wax qaaday oo afka isaga gelisay niyo la'aan, haddii waxaad afka isaga gelisay may noqon. Meesha waxa darajada weyn lagu helahayaayo waxaa weeyaan niyadii, camalkii niyada la xidhiidhsanaa ayaa muxuu ahaa ajriga sawaabka lagu helahayaaye. Ma aha un wixii kastoo samaysaaba hadday ajri ay xataa ka maran yihiin aad ajri ka helaysa. Marka xataa maakiiba Allaha ka yeela tajcalu aada yeelayso fii imra'atika haweenaydaada afkeeda aada yeelaysaba Allaha ka yeele, ujirta calayha waa lagaa ajrisanayaa, xataa maakiiba Allah ka yeela tajcalu aad yeelayso fii imra'atika haweenaydaada afkeeda. Qaala wuxuu uhi faqultu waxaan yaa rasuula Allah ukhallafu bacda asxaabii, ma layga tegahayaa asxaabtayda markay tageen kadib, macnaa bacda dihaabi asxaabi, aniga xanuun waan xanuunsanaho waakana waan cuslahay waanan tegahayaado waxaan maaragtay dadkiina way guurahayaanoo waa tegaysaan adiga asxaabtaadii, aniga ma meeshaa laygaga tegi mise waa lay qaadi? Saas wey su-aasha hore. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah ukhallafu ma laygaar yeelahayaayo ma laygaga tegahayaa meesha bacda asxaabi? Qaala wuxuu yihi inaka adigu lan tukhallafa laguma reebo oo halka lagagama tago oo fatacmala aad samaysa camalan camal oo tabtagii bihi wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa aad ku dalbaysa, ila zdadta waxaad ku ziyaadsanaysaa camalka, ila zdadta bihi waxaad ku ziyaadsanaysaa darajatan wa rifcatan baad ku ziyaadsanaysaa, darajo iyo rifco. Ilaan wuxuu ka mid ahaa raggii ka hijrooday Maka ka hijrooday buu ahaa oo Madiine u hijrooday. Mar hadday saa tahay nabiguna lamuusan jeclayn, iyaguna mayna jeclayn inay Maka sii joogjoogaan oo 3 beri wax ka badan inay joogaan ma ayna maarata asxaabtu jeclayn. Nabiguna 3 maalmood wax ka badan muusan ogolayn inay joogaan. Marka saa darteed bu wuxuu calaacalayaa o leeyahay aniga meeshaa laygaga tegi mise waa lay qaadi. Markaasuu nabigu wuxuu u sheegahayaa xataa aad meeshan aad ka hijrootay haddaad xataa kusii baaqi ahaato, meeshan aad ka hijrootay ee aan laydiin ogolayn ruuxa caadigaa 3 beri wax ka badan inuu sii joogo aan loo ogolayn, haddaad xataa joogto ood camal khayr iyo wanaaga aad ku samayso, camalkaa ajriga waa la yani waxaad un ziyaadsanaysaa khayr iyo ziyaado baad la imaanaysaa wey, khayr iyo ziyaado iyo darajo baad u kor noqonaysaa. Macnaha waa mafhuum soo ma? Waxaa weeye Maka meel ay ka hijroodeen asxaabtu bay ahayd. Hadday ka hijroodeenna looma ogoleen 3 beri wax ka badan inay sii joogaan. Ninkan waa xanuunsaday, wuxuu su-aasha u warsanayaa waxaa weeye ma layga tegahayaa mise waa lay xambaarhaya oo lay qaadahaya?
Haddii ay noqoto in lagaa tago ood meesha tada kusii baaqi ahaato ood cibaado ku samayso, cibaadada aad ku samaysayo maxay tahay? Yani waxaad ka helaysaa darajo iyo rifco baad ka helaysaa ilaah agtiisa, qurbo bay ku noqonaysaa waay, qurbo iyay ku ahaanaysaa waay. Yaa rasuul Allah, ukhallafu bacda asxaabi? Qaala inaka lan tukhallafa, laguma gaar yeelo oo lagaagama tago weeye Maka oo fatacmala camalan tabtaqi bihi wajha Allahi, aad ku dalbaysa, ila zaada bihi darajatan wa rifca baad ku zada. Walacallaka waxaaba suurtagala an tukhallafa, in cimrigaaga la dheereeyo. Halkaan way ka duwan tahay takhallafadii kale. Walacallaka waxaa laga yaabaa an tukhallafa, in lagu baaqi yeelo, yani xayaatadaada iyo maaragtay cudurkanba aadan u dhimaninoo lagu baaqi yeelo ood noloshaada ay maaragtay baaqi sii ahaato. Ilaa hadda xanuunkan inuu u dhinto yuu cabsi ka qabaa. Markaasaa maaragtay uu nabigu wuxuu u sheegahayaa inuudan xanuunkanba u dhimanin baa laga yaabaayo aad maaragtay lagu baaqi yeelo way. Walacallaka waxaa laga yaabaa an tukhallafa, in lagu baaqi yeelo oodan xanuunkan u dhimanin, xataa yantafica bika, ilaa ay kaga intifaacsadaan aqwaamun, dad ay kaaga intifaacsadaan, dad ay kaaga intifaacsadaan oo muslimiinta kugu intifaacsadaan. Wayudara bika aakharuuna, kuwo kalena lagugu dhibo oo hade dadka gaalada ahaa ee jihaadka iyo maaragtay arrimaha aad la qaabilayso dhib bay ku noqonaysaa iyaga, xayaatadaada iyo noloshaadu dhib bay ku noqonaysaa. Wayudara la dhiba bika bisababika aakharuuna, kuwo kale lagu dhibo oo aad qaa'id noqotay iyo nin ciidamada hogaamiya. Allahuma Allah imdi tagsii, allahuma mdi ilahu tagsiy liasxaabi, asxaabtayda hijratahum, hijradooda ilaah u tagsiiyo, walaa tarudhum, ha ku soo celina calaa acqaabihim, cidhbahoodii iyo meeshay ka hijroodeen ilaahow ha ku soo celinin, ilah maarata ha ku soo celino ama ha ku dilin ama yayna saldhig iyo meeshan ayna Maka u noqonin, meeshay ka hijroodeen saldhig u noqonin wey. Walaa tarudhum, ilah way celinin calaa acqaabihim, cidhbahoodii. Walaakin albaa'isu intan, laakin albaa'isadu kuma jirta xadiiska nabiga ee waxaa weeyaan ninka raawiga ah ee maarata ayaa inta soo gelinaya. Laakin albaa'isu ninka loo xanuunsan hayo, albaa'is ninka loo xanuunsan hayo Sacd ibnu Khawlata weeye. Yarsi waxaa yani u xanuunsanhayo lahu isaga rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam an maata bimakata, Maka inuu ku dhintay. Nin muhaajir uu ahaa oo Maka ka hijrooday, kadibna meeshii ajashi ay kusoo waafaqday oo meeshii ku dhintay. Taa hadduu meesha ku dhintay macnaheedu ma aha inay hijradiisii burtay, ma ahee, laakiin sidii ay asxaabtu jeclaayeen bay dabamarsan tahay wey. Isla mar ahaantaa nabigu waa ka xanuunsadayo, nabigu waa u xanuunsaday wey, xagga yani inuu meeshan ku dhintay ayuu oga xanuunsaday wey. Laakiin albaa'isu midka yani baasku ku dhacay ee uu nabigu u xanuunsanayo Sacd ibnu Khawlata weeye. Yarsi lahu waxaa u xanuunsanaya rasul lahi sala allahu alay sl an maata bimakata. Rawahu Bukhari. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Hadda maxalushaahidku waxaan ku jiraa ikhlaas, baabul ikhlaas baan ku jiraaye. Shay waajib uu ka tegay noqon lahay isagoo awood u leh inuu Maka intuu ka hijroodo uu Madiine tago, haddana uu maarata intuu hijrooday haddana soo noqday, lama ogoleen. Qofkii hijroodaayo meesha waxa loogu hijroonaya maxay ahayd? Sababta loogu hijroonaya maxay ahayd? Sababta loo hijroonaya waxay ahayd kow, horta qofkan hijroonhayaay cibaadadiisii meeshan ma uusan ku gudan karin, oo nimankii gaalada ahaa ee Qureysheed ee meesha deganaa dadka muslimiinta ah way maarata way dhibhayeen. Nabigeenu muxuu uga tegey inuu dacwadii 5 iyo 13 sano uu waday la qaadan waayo, soo maa? Markii dambe naftiisii in loo yimid, soo maa? Asxaabtii way ka wada kala tageen, marka cibaadadii Ilaahay bay ku gudan waayeen. Kow, midda kale nabigu Madiinuu tegey. Madiine haddii uu tegey asxaabtii kulli meeshii nabigi ninkii nabiga rumeeyey o dhan inuu u tago si ay u noqdaan ciidamo iyo dad hadhow diinta maaragtay loo kaalmaysto, diintii ay bartaan. Oo nabigu sala allahu alayh wasalam intaa 24 saac wax baa kusoo degaya, sooma? Tashriic baa kusoo degahaya. Ee cilmigii buu ka qadi, soomaha? Ninkii Maka iska yimaadaay oo markaa yidhahda anigu Maka baan joogaya laakiin iimaankayga waan haysani, lagama ogolen. Markaa waa inuu ninkii hijroon karaa een mustadcaf ahayn, een ilmo caruur iyo haween iyo dad naafa aan ahayn ee hijroon karaayo, waajib bay ku ahayd markaa inuu hijroodo oo Maka tago, Madiine tago. Kadib Madiine hadduu tagana de wuxuu ka mid noqonayaa dadka ducaada ah, Qur-aanka xifdinhaya, jihaadka aadahaya. Nabigu markuu meeshii degayba muxuu bilaabay? Heshiis nimankii yuhuud ahe meesha deganaa inuu la heshiiyo, dariskii la heshiiyo, maarata dawlad islaam uu meesha ka abaabulo. Soo saas ma ahayn? Ee haddii nin walba u yidhahda meeshii aan maaratay makaan joogahaya, yaa ciidamada xaggay ka imaan lahaayeen? Marka maysan jirina, waajib bay ku ahayd inuu qof walbaaba uu meesha intuu ka tago uu hijroodo, nabigu uu hijroodo. Saas way maarata. Marka baabul ikhlaas baan ku jiraaya. Xataa haweenaydaada waxaad afka u gelinaysa haddii ay niyad la socoto, niyad iyo ikhlaas haddii uu la socdo iyo ajri aad heshid, ajri baad helaysaa. Saas way macnaha. Wacan Abi Hurayrata radi yani midda kale Ninka saxaabiga ah meeshii inuu ka taga la faray ee hadda ka horna uu ka tegey, camalka uu ku sameeyaay, camalka yuu u samaynaya? Ilaahay dartii buu u samaynaya, soo ma? Mar haddii camalka Ilaahay dartii aad u samaynaysa, meel kastood ku samaysaba ajri iyo thawaab iyo darajaad ka helaysaa way saas. Oo yacni makadii laguu diidayd ka hijrootay camalka aad ku samaynaysaay kama dhigna haddaad markaa cudurdaar leedahay inaad maaragtay usan camalka kaa asaxaynin, ma noqonayso ee camalka waa ka asaxaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه، عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ina Allaha alle laa yanduru ma dhowro ilaa ajsaamikum, dad yahu jidhkiina Ilaahay ma dhowrahayo, jidhkiina Ilaahay ma dhowrahayo, walaa ilaa suwarikum, muuqaalkiinana Ilaahay ma dhowrahayo, suurada aada leedihiin, walaakin yanduru wuxuu dhowrahayaa ilaa quluubikum, quluubtiinuu dhowrahayaa, wa acmaalikum, acmaashiinuu dhowrahayaa. Sidaa ma idin taallaa lafdigaas? Yani saa idin sugi hayaa mise si kale idin qoran? Walaakin yanduru wuxuu dhowrahayaa ilaa quluubikum, maxaa ku xiga? Ya wa acmaalikum, soo ma? Ha, sidaasaa fiican. Iyo wa acmaalikum, acmaashiina. Sheekh Albani raximahullah wuxuu leeyahay meeshan dabacaadka kitaabka Riyaad Saalixiinka ah ee maaragtay xadiidkan kale si khalada bay u qoreen, isaga oo Muslim sida uu u wariyayo ay sidaan tada tahay ayuu haddana kitaabka Riyaad Saalixiinkaa si khalada u qoray, dabacaadki inay tahay iyo sheekha lafdigiisa inuu maaragtay uu mar damba soo idraakiyey mooye. Wa acmaalikumtani meel khalad ay ku taalay, waxay ku daba taalay walaakin yanduru ilaa maxay ahayd? Walaa ilaa suwarikum. Xadiisku maxaa weeye? Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, jirkiina Ilaahay ma fiirinhayo, walaa ilaa suwarikum wa acmaalikum, saasay isugu xigtay buuri. Macnahaasna wuxuu fasahaadinhayaa macnihii xadiidku fasahaadinhayaa, oo macnaha xadiidku waxaa weeye Ilaahay ma fiirinhayo jidhkiina, ma fiirinhayo ninka buuran ee shilis iyo ninka caatada ah, Ilaahay ma kala fiirinhayo maarta. Oo inagu maxaan jecel lahay de, innaga ruuxii caata waan liidnaa, soo maa? Waa nin gaajo u baktiyaan dhahaynaa. Ninkii buurana cayilana maxaan dhahaynaa? Waa nin dhargey oo muxuu hanti haysta. Marka kale muuqaalka indhuhu ka kala buuxinaya, sooma? Marka taa Ilaahay ma fiirinhayo. Dheer iyo gaabna Ilaahay ma fiirinhayo, ninka dheer baa quruxsan mise ninka dhexe mise ninka gaaban, taasna Ilaahay dan kama laha. Muxuu fiirinayaa Ilaahay? Ilaa walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinuu fiirinayaa, niyada iyo camalka iyo ikhlaaska aad acmaasha ku samaynaysa niyadiinuu fiirinhayaa, waa ko. Wa acmaalikum, acmaashiinana waa fiirinhayaa. Camalkani ma waafaqsan yahay sharciga? Ma waafaqsan yahay sunadii nabiga? Ma waafaqsan yahay? Haddii uu nabigu camalku uu yahay camal sharciga waafaqsan, sunada nabiga ku taagan, hakaa waa la fiirinaya, waa la iska ruwaabin. Haddii laakiin camalkiinii uu noqon waayo mid shareecada waafaqsan uu noqon waayo, haddii camalkaa Ilahay ma fiirinayo, markaa dan kama laha way. Marka macnaha kale ee markaa kutub fara badan ku qoran oo kitaabka Riyaad Saxiix dabcad ka mid a laaxin weeyaan oo maaragtay macnihii bay fasaadinaysaa. Sida ay macnuhu ay sax yihiin sidaas hadda inoo qoran weeye, kitaabka Muslimkaana ku qoran. In Allaha alla laa yanduru ma fiiriyo ilaa ajsaamikum, jasadkiina ma fiiriyo, walaa ilaa suwarikum, suuradiinana ma fiiriyo. Ninka quruxda badan iyo ninka foosha xun, ninka ishala iyo ninka maaragtay indhihiisa qaba, ninka dhutinhaya iyo ninka caata, Ilaahay arrimahaas wax dana uu kaleeyahay ma laha. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinuu fiirinhayaa, quluubtiinuu fiirinhayaa, qalbiga ikhlaasku uu ku jiro iyo midka kale uusan ku jirin. Walaa wa acmaalikum, acmaashiinana waa fiirinhayaa, acmaashiinana waa fiirinhaya Ilahay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidka wariyey. Darajaadka waxyaalaha lagu muta jannada darajaadkeeda waxaa ka mid a acmaasha ayaa ka mid a. De camalku markuu yahay camal saalixa oo haddana fara badan, taas darajaadku ku dalacaya, sooma? Wuu ku dalacaya, saas wey. Wa can Abi Muusa Cabdillaahi bni Qaysin Alashcariy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu ui: su'ila rasuululahi baa la weydiiyey sala allahu alayh wasalam can irajuli, ninka oo yuqaatilu dagaalamay shijaacatan, ninka geesinimo u dagaalamahaya, ha wa yuqaatilu midka dagaalamahaya xamiyata, ficilo reerkooda uu u ficiloonhayo iyo reerka nagibaa sidan la yeelay, ninka u dagaalamahaya kaasna waa la weydiiyey. Wa yuqaatilu riyaaan, mid kale oo u dagaalamahaya istustus u dagaalamahayana waa la weydiiyey. Ayu dalika fii sabiili illahi? Saddexdaas camal dadka kala haya keebaa fii sabiili illahi ah? Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna inay ahaato kalimatu llahi, Ilaahay kelimadiis, hiya alculyaa, midii sarraysa, fa huwa fii sabiili illahi, qofkaasaa fii sabiili illahi ah.
Qofkii markuu jihaadka ku jiro u dagaalamahaya kelimada Ilaahay inay kor ahaato, qofkaas weeye qofka maaragtay fii sabiili illahi ah, qofkaasa fii sabiili illahi ah. Laakiin hadduu qofku u dagaalamo geesinimo hayso daraaddeed, waa geesi un, ama u dagaalamahayo tollaaya muxuu ahaa reerkanagi baa sidan la yeelay, ama islaamkii baa sidan la yeelay, islaamkii baa sidan la yeelay buu u dagaalamayaa, ficilo keliya haysa, see muslimiinta sidan sida loo yeelayaabaa haysa. Mid kalena wuxuu u dagaalamayaa istustus, intaasoo dhan xagga isaga tuur waayo. Ninka u dagaalamay Ilaahay diintiisa inay kor noqoto, qofkaas weeye qofka maaragtay fii sabiili illahi ah. Ay diintu kor noqoto maxaa laga wadaa? Diinta inay kor noqoto, de diinta waa diinta dawladda lagu dhaqahayo, ciidamada lagu hagaajinayo, madaxda iyo xafiisyada lagu xukumahayo. Diinta markaasay yay tahay alculyaa noqonaysa, alculyaa noqonaysa. Laakiin haddaynan dadku aan lagu dhaqaynin, xafiis lagu maamulaynin, dadka shacabkaa lagu hogaaminaynin, de markaa ma noqonayso maarata alculya ma noqonayso. Alculya waa inay maaragtay tahay midda ummadda lagu maamulahayo ee maaragtay ummadda ay ku dhaqmayso inay tahay weyaan fahuwa fi sabiilillah. وعن أبي بكرة نفيع بن حارث رضي الله تعالى عن أبي بكرة نفيع بن حارث الثقفي رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu إذا التقى المسلمان labada muslim markay kulmaan bisayfayhimaa labadii seefood ay ku kulmaan, laba nin oo laba seefood wadata markay kulmaan, laba nin oo laba tooriyood wadata, laba nin oo laba buri wadata, laba nin oo laba qori wadata, haye laba nin oo laba diyaaradood wadata, wax wax dilo baa la rabaa meesha. Labadan qof ee isdilaysaa waxay isku dilahayan seef keliya lama rabee, wax kastoo isku dilahayaan oo iskaga hor yimaadaan midkooda midka kale ku dilahaya ayaa laga wadaa meesha. Ida altaqa almuslimaani hadday kulmaan bisayfayhimaa seefahooda haddii ay ku kulmaan, falqaatilu kii wax dilay iyo walmaqtuulu kii la dilayba fi nnaari naarta gelahayaan. Labadii way midna wax buu dilay midna wuu dhimane, kii wax dilay iyo kii la dilayba naartay gelahayaan. Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, haadaa alqaatil, kan waaba kii wax dilay oo inuu naar galo waaba mudan yahay qof muslimuhu dilay, famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay muxuu naarta ku galay? Kan la dilay muxuu naarta ku galay? Isaga waaba la dile. Qaala wuxuu ihi inahu kaana wuxuu ahaa xariisan calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa dilitaankiisa ayuu ku dadaalahayey, gacanta unbaa ku hormartaye isaguba ma uusan teela dhiganaynin, isaguba sidaas unbuu wax u dili lahaa wey. Falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa dilkiisa ayuu isaguba ku dadaalahayey, gacanta unbaa ku hormartay. Marka xadiid kaleo waxaa jira nabigu sala allahu alayh wasalam ka sugnaaday oo ninkii naftiisa isagoo difaacahaya dhinta, ama reerkiisa lasoo weeraro, ama maalkiisa sukaysa ku dhinta, maxaa la xadiidkaas? Fahuwa shahiid, shahiid buu ahaa. Kana maxaa laleeyahay? Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Kaa hore ee xoolihiisa lasoo weeraray waxaa dhici karta ninka soo weeraray laftiisa inuu muslim ahaa, marka iyaga laftooda laba muslim oo isdishay sooma noqon hayaan, kana muctadi haba ahaaba kana ha ahaaba maarata nin isdifaacaye. Arrinta ay ku kala duwan yihiin baa waxay tahay labada nin ee isdilaysa ee hore ee labaduba naarta galahayaan, ninba ninka kale inuu dilo buuba doonahay, laakiin labada nin ee kaleeta nin baa saa'il ah, ninna waa daafic. Nin baa isaga naftiisa lagu socdaa, isna waa isdifaacahaya. Nin baa hantidiisa lagu socdaa in la qaato, isagana hantidiisa buu difaacanaya. Reerkiisii iyo xaaskiisii iyo ilmihiisii baa lagu socdaa, isna waa isdifaacahaya. Marka ninkana haddii la dilo difaac buu ku dhintay, hadduu wax dilana difaac buu wax ku dilay isagoo isdifaacaya. Laakiin labada nin ee kale waxaa weeyaan waxay isku dileen nin walba ninka kale inuu dilo buuba doonahay maarata, ee midkoodna difaac ma ahayn. Marka saasa labada xadiis lagu kala duwaya oo maaragtay macnahoodu uusan isu mucaaradaynaynin. Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ahaa ninkani ninka saaxiibkiisa nin dilkiisa ku dadaalaya. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam salaatu rajuli ninka salaadiisa fii jamaacatin uu ku tukado, ninka salaadiisa uu jamaaco ku tukada, taziidu waxay la ziyaadaysaa calaa salaatihi, salaadiisa waxay ka ziyaadaysaa fii suuqihi uu ku tukaday wa beytihi gurigiisa uu ku tukaday bidcan wa cishriina darajatan, dhowr iyo 20 darajo ayay la dhaafaysaa, ayay ka sarraysaa. Nin baa gurigiisa ku tukaday, nina jamaacaadkii buu ku tukaday, ama isagii baa marra gurigiisa ku tukaday, marra jamaacaadkii la tukaday. Salaada jamaacaadka lagu tukaday waxay ka fadli badan tahay salaada kale guriga lagu tukaday ama suuqa lagu tukanhayo, maxay ka fadli badan tahay? 20 iyo dhowr darajada ka fadli badan tahay.
Darajo xaggee ka imanaysaa marka tafdiilkaas xaggee ka imanaya? Wadalika ana axadahum midkood idaa tawada'a hadduu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a weysada uu hagaajiyo, ha intaas horta waa ajir iyo sawaab ziyaadadiisa ka imanaysa. Uma ataa uu taga almasjida masaajidka uu tago. Markaa masaajidka tagay ujeedadiisu maxaa weeye? Laa yuriidu isaga oon doonaynin ila salaata salaad mooye wax kale aan doonaynin buu masaajidka soo aaday. Masaajidka wuxuu soo aaday isagoo salaad mooye wax kale aan doonaynin. Laa yanhazuhu isagoo aysan dhaqaajinaynin ila salaatu salaad mooye. Waxa gurigiisa ka soo kaxaynaya masaajidka usoo kaxaynaya wax kale ma aha, waa un salaad un. Lam yakhud ma tallaabsado qofkaasu khudwatan tallaabo ma tallaabsado ilaa rufica lahu bihaa darajatan tallaabadaa uu tallaabsaday waxaa loogu koryeelahayaa darajaa loogu koryeelahayaa. Tallaabadaa iyada ahe uu tallaabsaday hal darajaa kor loogu qaadi. Waxuda waa la ridi canhu xaggiisa bihaa tallaabadii ajriga loogu qoray lafteedii ayaa haddana waxaa lagaga ridayaa khadii'atan gaf xataa yadkhula ilaa uu ka soo galo almasjida masaajidka uu ka soo galo. Qofkii laba lugood buu leeyahay, midba mar buu qaadhayaa sooma lugtii uu qaadaaba laba xaalay wadataa, dallacsiin iyo thawaab iyo ajri way wadataa, waxay kaloo wadataa dembi dhaafid iyo dembi laga dhaafana way wadataa halkii tallaababa. Ma arkaysaa? Bal ninka thawaabka uu helayaa feeri, halkan tallaabo dembina waa lagaaga dhaafay, ajrina waa lagu siiyey iyo dallacaadna waa lagu dilaa. Tii kalena sidaa ilaa aad masaajidka aad ka imaanayso sidaas bay arrintaadu ku soconaysaayo halkii tallaababa darajo iyo dallacsiin iyo dembi dhaafid baad ku helaysaa waay. Xataa yadkhula fi lmasjidi, xataa yadkhula masjida masaajidku ka yimaado. Faidaa dakhala almasjida masaajidka hadduu soo galo kaana fi salaati salaad buu ahaan hayaa, salaad buu ahaan hayaa. Qofkii haddii uu masaajidka yimaado ragcataynkii uu tukaday taxiyatulmasjidka ahaa, salaadiina uu maaragtay uu jamaacaadkiina uu ku sugahayo, intaa uu masaajidka uu jigay uu jamaacaadka sugahayaayo muxuu ku sugan yahay? Salaad buu ku sugan yahay. Faida dakhala almasjida kaana fi salaati salaad buu ku suganhayaa. Intee buu salaada ku sugayaa? Maa kaanat isalaatu hiya alatii taxbisuhu, laakiin shardi inuu yahay qofkani salaadii aad jamaacaadka la tukatid daraaddeed inuu meesha ugu xabisan yahay. Hadduu ujeedo kale uu meesha uu maaratay uu u fadhiyo oo masaajidka uu u dhex fadhiyo, de ujeedadaa kale maaratay yuu masaajidka u dhex fadhiyaa. Amaa inta masaajidka uu dhex fadhiyo uu leeyahay salaadii aad ku tukatid jamaacaadka salaadii kale aad ku tukatid uu leeyahay, intaas weeye inta uu thawaab iyo ajri uu helaya wey. Faida dakhala almasjida masaajidka hadduu soo galo kaana fi salaati salaad buu ku sugnaanhayaa. Maa kaanat salaatu salaada intay tahay hiya iyadu alatii taxbisuhu tii xabisaysa intay ka tahay. Maxaa kaloo dheeyaho uu sii helayaa? Waalmalaa'ikatu malaa'igtun yusalluuna calaa axadikum midkiin bay u ducaynaysaa maadaama fii majlisihi majlis intuu ku sugan yahay alladii majliskaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday, meeshii uu ku tukaday inta uu ku sugan yahayna malaa'igtaa u ducaynaysa. Oo malaa'igtu maxay dhahaysaa? Sallaa fiihi yani uu ku tukaday, yaquuluuna waxay dhahayaan allahuma arxamhu ilaahu u naxariiso, allahuma akfir lahu ilaahu dembi dhaaf, allahuma tub calayhi ilaahu ka tooba aqbal. Intaasay malaa'igtiina ay kugu ducaynaysaa way. Ducadu intay soconaysaa? Maa lam yudi fiihi hadduusan dhibaato la imaanin masaajidka dhexdiisa usan dhib kula imaanin, maa lam yuxdis fiihi hadduusan ku xadasin oo weysadii aysan ka jabin. Muttafaqun calayhi. Intaasu soconaysa. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu muslimin, muslim lafdigiisi weeyaan. Marka saas wey faa'iidada faraha badan ayay leedahay masaajidka imaatinkiisa iyo jamaacadka soo qaybgalkiisa iyo salaadaha oo lagu sugaayo, waxaasoo dhan oo khayr ah ayaa ku aasan wey. Qowluhu yihi sala allahu calayhi wasalam laa yanhazhu, yanhazhu uu yidhi huwa bifatxi ilyaai waalhaa'i, labadaba waa la fadxinayaayo ya-dana way kor dhigan tahay hadana yanhazhu baa la dhahaya, wabizayna waa la akrinayaa ee yukhrijuhu uusan bixinaynin weeyaan, wayunhiduhu uusan hinqinayninoo yani uusan gurigiisa ka soo bixinaynin, yukhrijuhu wayunhiduhu uusan ka soo bixinin gurigiisa. Lafdigani waxaa weeyaan lafdigu uu sheekhu ku lahaa wa uwashixu binafaa'isa meeshu ku lahaa weeyaan kelimada yani wa uwashixa muxuu ahaa lafdigaas? Wa an uwashixa wa uwashixu maa yaxtaaju ilaa dabtin, ilaa dabtin. Hadda lafdigan yani wuu dabdiyey oo wuxuu ku dabdiyey yanhazhu, wuxuu ku dabdiyey bifatxi lyaai walhaai iyo wazaai, oo zadana markaas zana la akhriyo markaas. Marka taas wey tawshiixii iyo yani alfaad.